Macallinkii adduunka ilaa muslinka madax uga dhigo. Macalinka adduunku waa Nabi Maxamed baan u malaynaya, calayhi salaatu wasalaam, waanu yahay badii dee cidda wax bartayna waa Ilaahay. Ka Taysiir ahaan noloshayda wax badan baa iska bedeli lahaa.
Maxaa ka mid ah wax iska bedeli lahaa?
Waxaa iska bedeli lahaa, horta qof bulshadii la mid ah baad noqonaysaa. Bulshada qofka social media ku jira qofka gaara ba u yaqaana, laakiin qofka social media ku jira hadduu qof bulshadaas ku jira, anigii imika ninka kamarada hayaa qof ma kala duwan. Allaala waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Qofku siduu u nool yahay ayuunba kaasina u noolyahay. Hal waxun bay isdheeriyeen oo wada intaa garashada lagu kala badan yahay ayuun bay isdheeriyeen. Marka wallaahi waxa keliya horta aan iska kii bedeli lahaa inaan bulshada la mid noqon lahaa, wax saameyn kaloo ballaaran oo waxyeelo lah. Adduunku markuu sameeya sadaashumay wacalay adiguna ila sugay wateed bugaygu siday safki ku xidhnaa wadnaha sureeqay maxaanibay taladii aan wada saaniyo maxaa samirkii ku dhacay malaqa lagu sitaa suudarada hayga rogin. Barnaamijka caruurnimadu iyadaa waqti u baahanba in laga sheekeeyo. Barnaamijka caruurnimadu Nagiibay waa barnaamijka keliya ee aan garsoor lahayn, haddana dadka xal ku wada joogeen. Barnaamijka caruurnimadu inkastoo kuma aragti banaanada ciyaal kubad ciyaaraya, miyaad aragtay ciyaalka kubadda ciyaaraya cid dhex taagan oo garsoor u ah?
May.
Haddana xal bay ka wada ciyaaraa.
Waa.
Marmarka ma xanaaqayo. Somaad arag ciyaal sariinay tubi boolis ciyaaraya. Waxyaabaha keliya caruurnimada aan xasuustay meel sports ay kaga jirta aani jirin waa tubi booliska la siriyo iyo roodhikooda. Sportska meelay kaga jirtaa ma jirto. Nidaamka caruurnimada ay lahayd waa nidaam aad u qurux badan. Xad horta dee qofka caanka iyo qofka aan caanka ahayn u dhexeeya ma jiro. Waa nin hore kuugu sheego, dee dadku waa iska wada bini aadam. Qof qof wax kaloo dhaama ka sitaa ma jirto. Waxaanaad wadaana dee aad miidiyaha ku joogtaana dee waxay doontaba ha ahaatee wax bulshada kaa duwi karaysa horta inaanay ahayn ayuun baan u arkaa. Saate qofku haddii uu dadka iska leexintiisa ay noqotana, taasi waa shakhsiyad gooni aan u malaynaya. Anugu dee kaa miidiyaha ku jiray, keygaan miidiyaha ku jiray, keygaan miidiyaha ku jira maaban ka jeclayn oo wada socono, wada joogno, wada xaraabaysan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii iyo Kaftan oo uu caawa marti inoogu yahay Tayasiir Saleebaan Cali, Tayasiir Jacayl. Walaal soo dhowow, kusoo dhowow Xogside Media TV iyo barnaamijkeenii Weydii iyo Kaftan.
Waan dhowahay bahda Xogside Media Production, aad baan ugu dhowahay. Adiguna Gibaana aad baan kuu salaamaya walaashay. Barnaamijkana aad baan ugu dhowahay. Su-aalahan waad naga khafiifinaysa.
Su-aalaha ilaa xad baan kaasoo khafiifinaya.
Dadweyne noo sheeg.
Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa, waayo qofka aan hadda inala joogin ee aad u xiistay?
Qofka aan hadda inala joogin Ee aan la xiistay.
ee aad u xiistay.
Marka dee ma ilaa qof dhintaa la raacinaya?
Waxaa doonta baa noqoto, qof aan hadda kula joogin laakiin u xiistayo.
Waa aabbahay.
Aabaha?
Ah.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Oohintu ma tilmaam hal adaygba mise waa daciifnimo, oohinta qofka uu ooyo?
May, waa tilmaam hal adayg.
Haye.
Oohinta waa tilmaam uu qalbigu yeedhinayo waxaanaad afka ka oran karin oo uurkana gubaysa oo qalbigu soo tuurayo wey.
Tayasiir weli ma ooye?
Anigu haa, igama dhawaataba.
Na xagga caashaqaad u oydaa?
Mid dhan walba se noloshu ma qayb walba ma leh.
Bal xagga caashaqa haddaad oydo, xabad heesoo caashaqa inoogu tuur caawa.
Mudada heesa waa bakayr oo bila Ramadaane.
Maya, dee markii bilaa
Mid tusbax sidii hees isma gelay.
Markay bilaa muusika tahay waa caadi, Tayasiiro.
May, markay hadda marka tusbaxa la sito aan dikriga wada.
May dee Maya, tusbaxa inoo raadhin, barnaamij bilaa heesi waa.
Iyo hees isma qabanayso.
May, way is qabanaysaa.
Waayo yaa dembigeeda qaadaya adiga saantaada qaadaya.
Anaa dusha ku qaatay, haa.
Yaa.
Ah.
Adduunku markuu sameeya sadaashumay wacalay adiguna ila sugay.
Wateeda bugaygu sidaye safkii ku xidhnaa wadnaha suleeqay maxaa xanibay taladii aan wada saaniyo maxaa samirkii ku dhacay malaqa lagu sitaa suudarada hayga rogin hasetiyo ilakada warmaya dabadeed seexo hake.
Waa boqorkii codka.
Dembiga adiga iyo asxaabtaada qaba.
Su-aasha kale, waa maxay xasuustii caruurnimo ee ugu qosolka badnayd?
Horta barnaamijka caruurnimadu iyadaa waqti u baahan ba in laga sheekeeyo. Barnaamijka caruurnimadu, Nagiibay, waa barnaamijka keliye ee aan garsoor lahayn, haddana dadka xal ku wada joogeen. Barnaamijka caruurnimadu inkastoo kuma aragti banaanada ciyaal kubad ciyaaraya, miyaad aragtay ciyaalka kubadda ciyaaraya cid dhex taagan oo garsoor u ah?
May.
Haddana xal bay ka wada ciyaaraa.
Waa.
Marmarka ma xanaaqayo. Somaad arag ciyaal sirrinay tubi boolis ciyaaraya. Waxyaabaha keliya caruurnimada aan xasuustay meel sports ay kaga jirta aana jirin waa tubi booliska la siriyo iyo roodhikooda. Sportska meelay kaga jirtaa ma jirto. Nidaamka caruurnimada ay lahayd waa nidaam aad u qurux badan.
Ma jirtaa uu xasuus adiga kaa soo martay dhanka caruurnimada?
De kule horta caruurnimadii wax ku yeelayo ugu weyn waa inaad qodaxi ku muto ama wax ku jaraan. Dhib kaloo ay caruurnimo lahayd oo xasuus saameyn kugu sii reebaysaa ma jirto. Inaad ama qoraaxi ku muddo ama wax ku jaraan ama xaalad markaa adigu dhaawac kusoo gaadho ayaba saameynta ugu weyn ahayd. Markaan ma xasuusta imika waxaan idhaahdo waqtigaas iigu wanaagsan igaga dhacay ma jirto.
Haddii aad iska dayn lahayd baraha bulshada, social mediaha, maxaa noloshaada iska bedeli lahaa balka Tayasiir ahaan?
Ka Taysiir ahaan noloshayda wax badan baa iska bedeli lahaa.
Maxaa ka mid ah wax iska bedeli lahaa?
Waxaa iska bedeli lahaa, horta qof bulshadii la mid ah baad noqonaysaa. Bulshada qofka social media ku jira qofka gaara ba u yaqaana, laakiin qofka social media ku jira hadduu qof bulshadaas ku jira, anigii imika ninka kamarada haya qof ma kala duwan. Allaala waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Qofku siduu u nool yahay ayuunba kaasina u noolyahay. Hal waxun bay isdheeriyeen oo wada intaa garashada lagu kala badan yahay ayuunba isdheeriyeen. Marka wallaahi waxa keliya horta aan iska kii bedeli lahaa inaan bulshada la mid noqon lahaa, wax saameyn kaloo ballaaran oo waxyeelo lah iyo is ilaalin iyo is xakameyn iyo is aruurin aanay jirin.
Balka Tayasiir ahaan, waxaad ka mid tahay dadka caanka ee aaladda TikToka ka caanka weliba. Bal maxaa la odhan karaa caqabadii kaa soo martay muddadii aad TikToka ku jirtay?
Nagiibay, horta social media TikTok kuma bilaabin anigu, YouTube baan kusoo bilaabay. Xaaladii igu adkeyd YouTube bay kaga soo martay. TikTokta xaalad adag ma leh. Marka dee media caadiga loo eegayay, TikTokta xaalad adag ma leh. Oo waayo waxaan kuba adkeyn baa TikTokta hal muuqaal kuu qarxa kaa xigina cid ku barato oo aan welibana cid kugu xisaabinaynba. Laakiin YouTube-ka inta qof adiga kugu xidhan baa ku daawan karta. Haddii aad lacala doonto inay cid ku daawato, waa inaad pages kale lacag ku shubtaa, isticmaashaa, hore u marisaa, wixii kaxaysa. Laakiin YouTube inta adiga kula joogto baa ku daawanaysa, kuu subscribe garaysa, intaas bay is arkaysaa. Waa xaalad horta ka duwan social media kale. Appkaas samir buu u baahan yahay. Marka wixii iigu adkaa ee social media iga soo mara horta waxay ahayd caqabadaas samir la'aanta, waana wixii ugu wanaagsanaa ee imanka noloshayda ku hayo in dulqaadka uu ku barayo media.
Oo aad imika nin wada dulqaada noqota.
Haa.
Had iyo jeer waxaa la dhahaa dadka caanka ah way ka kibir badan yihiin dadka kale. Balka Tayasiir ahaan arrinkaa maxaad ka leedahay?
Wallahi horta kibirkiiyo dee waa shakhsiyadda qofka. Waana waxaan dee qofka islaamka uga wanaagsaneynba qof inuu iskibriyaa. Wax qofka islaamka wanaagsan ma xag diiniyan iyo xag dhaqan ahaan, xag shakhsi ahaanna qof wanaagsanba maaha. Marka dadka baraha bulshada ku jira, dadka dibadda ka joogan baa si khaldan u arkee. Laakiin dee horta sida aanay faraha soo sinayn baana bini'aadamka loo sinay. In iskibrisay inaan iskibrin buu weynaada. Marka laakiin waxa kaloo sii badan inta dibadda ka joogta miidiyahee dadka u yaqaan inay kibraan yihiin.
Isagoon qofku kuba salaamin oo kuba barabuuray afkaa taagi jirta iyo qadaad leedahay. Markaa qofkiibaa adigii dhaliil kuu duwaya oo kugu saaraya aad lahayn. Markaa badanaa dee qofku siduu yahay horta isaga shakhsiyadiisa wey. Laakiin anu waxaan oran karaa dadka dibadda ka jooga dadka sida kale ka dhiga.
Caannimadu dadka way kala leexisaa, soo maha? Oo qofkani markuu caan yahay dadka uu iska yara dhex saaraa. Bal maxaa u sababay inuu iska yara durdurkiyo, dadku iska yara ururiyo?
Nagibay, xad horta dee qofka caankaa iyo qofka aan caanka ahayn u dhexeeya ma jiro. Waa nin hore kuugu sheego, dee dadku waa iska wada bini aadam. Qof qof wax kaloo dhaama ka sitaa ma jirto. Waxaanaad wadaana dee aad miidiyaha ku joogtaana dee waxay doontaba ha ahaatee wax bulshada kaa duwi karaysa horta inaanay ahayn ayuun baan u arkaa. Saate qofku haddii uu dadka iska leexintiisa ay noqotana, taasi waa shakhsiyad gooni aan u malaynaya. Anugu dee kaa miidiyaha ku jiray, keygaan miidiyaha ku jiray, keygaan miidiyaha ku jira maaban ka jeclayn oo wada socono, wada joogno, wada xaraabaysano. Marka taasi waa shakhsiyad gooni ah. Laakiin waxaan u arkaa qofka miidiyaha ku jira oo dee wuxuu soo gudbin karayo iyo goobu kusoo gudbin karayo muhiimadii uu hayay inuu helay, laakiin shakhsiga kale wuxuu kaga duwan yahay aanay jirin.
Su-aasha kale waxay ka odhanaysaa, yaa wax baray macalinkii ugu horreeyey dunida?
Horta macallinkii ugu horreeyay dunidu macallinkii adduunka ilaa muslinka madax uga dhigo. Macallinka adduunku waa Nabi Maxamed baan u malaynaya calayhi salaatu wasalaam, waanu yahay dee cidda wax bartayna waa Ilaahay.
Maxaa kugu adkaa caruurnimadaada?
Ma barasho ahaan mise ku jir ahaan carruurnimo, jiil ahaan mise barasho ahaan?
Wax kastaba, caruurnimadaada wax kusoo maro adkaa ma jirtaa?
Horta carruurnimadii dee wax la bartoo dhan way kugu adagyahay, wax la ciyaaro mooyaane. Qofku markuu ilmo yar yahay waxa la ciyaaro unbaa u fudud, waxa la bartoo dhan ugu adag yahay. Oo waa jiil lasoo wada maray, ama hablaha ha ahaadaan ama niman ha ahaadaan. Markaad carruur tahay waxa kuugu adag waa subaxii la kalihi jiray madrasadda. Kaasunbaa ugu adag baan u malaynaya qof carruurnimadii. Waana ta ugu wanaagsan ee qofka ku aflaxo dee markuu koro uu maskax yeesho, waa waxa keliya qofku iska qoomameeyo. Laakiin marka uu qofku yar yahay waa waxa keliya cadowgiisa koowaad u yaqaanay salaada subax kac lagu yidhahdo wax soo baro.
Weli ma kusoo marta adiga taasoo kale?
Haa, isoo martay.
Oo malcamada Xasan Langarada ugu
Macalimadda Macalin Xasan, malcamadii Macalin Xasan, halkan laga salaamaya Macalin Xasan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u barakeeyo. Waa macalin dee qayb ka mid ah magaalada wax soo baray, kusoo tabcay. Cid aan wax soo barin xaafadeena joogataani miyay jirtaa? Cid aan magaalada joogin wax soo barina way yartahay. Marka isaga iyo macallimiinta kaleba horta Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda waa barakeeyo.
Duurkii lagu seexin jiray miyaana iyadana kuga adkayn markaad qadayso lagu oran jiray seex?
In duurka lagu seexiyaa waa xalo, marka kuwa kale lagaa seexiyaa waad nagibiya seexanaysaa. Laakiin in subaxa kac lagu idhahdaa unbaa ugu adag.
Ayaa uga hawl badnayd. Yaa ku dhiirigeliya oo ku dayasho mudan? Balka Tayasiir ahaan cidda mar walba ku dhiirigelisaa waaye?
Horta Nagiibay, nolosha qof walba qofaa dhiirigeliya. Qofka haddaanu saaxiib dhiirigeliya haysanna meel ma gaaro. Ama qof lamaanihiisa ah oo gacanta ku haya haddaan haysan meel ma gaadho oo dhiirigelinaya. Marka horta anigu halkan jaaniskan caawa aad baan uga faa'iidaysanayaa. Aniga qofka keliya dhiirigala geliya ee aanan la'aantii wax noqdin xataa la miidiyaha soo galay oo saaxiibkii Sharmaarke Xaraaro. Halkana aad baan uga salaamayaa Sharmaarke Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil Warsame. Waxaan leeyahay saaxiib, sidaad adigu abaalkaygu abaal iigu gashay baan anigu kugu gudi doonay insha Allah maalin aan maanta ahayn. Marka aniga shaqsigaas keliya unbaa dhiirigeliyey, nolosheedana wax badan ka bedelay, hadday magac noqoto iyo hadday maskax noqoto iyo hadday fikir noqoto iyo hadday garasho noqoto iyo hadday dhiirigelin kale noqoto.
Wax kastaaba noqotaba.
Ahaa, saaxiibkay isaganba ayaa mahaddeeda iskale, Ilaahay ka sug.
Barnaamijku inoo dhamaaday.
Waxa ugu dambeysaa xabadii heestahayd oo aniga asxaabta nagagasi tegi lahaa.
Noloshiyo rajada calafka isku heraano raadin jiray raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa u roon raaliya nin helay ragga lama sime, raaliya nin helay ragga lama sime, reerkeeda ku filan adiga kariras qabow mara walaadiga dhashankeedu gob yahay maxaa adiga boobay jelahay maxaa. Taata u dambaysa iyo ta u dhaxaysa waa ka dhigo.
Kaasina wuxuu ahaa boqorkii codka ee Tayasiir.
Na boqor cod ma ihiye.
Reer Berberi sidaasay ku yaqaanaan.
Way khaldan yihiin.
Haatan waxaa inoo soo dhammaaday barnaamijkii Weydii iyo Kaftan uu marti inoogu ahaa Tayasiir Jacayl. Waad mahadsan.